Daawadayaal, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa hadda la sheekaysanaya xildhibaanada iyo wafdiga qaybta ka ah safarkiisa ku wajahan magaalada Muqdisho. Waxa uuna hadda ka baxay magaalada Kismaayo isagoo kusii jeeda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta xildhibaanada ay ka midka yihiin ee qaybta ka ah wafdiga musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay shirarkii kala duwanaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Shirarkaasi oo warmurtiyeed ugu dambeyn laga soo saaray, islamarkaana xaaladda guud ee dalka lagu cabiray, iyada oo go'aamada ku jirana ay ka mid ahaayeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga doonayo inuu doorasho heshiis lagu yahay dalka ka hirgeliyo muddo bil gudaheeda, haddii kale ay maamulada Puntland iyo Jubbaland bilaabi doonaan doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana shirar dalka lagu badbaadinayo oo kale ay golaha mustaqbalka oo uu musharax Kheyre qayb ka yahay ay bilaabi doonaan.